Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulamadii Champions League ayaa rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulan waaweyn ayaa xala la cayaaraysaa, wada ognahay Arsenal oo wacdaraysa iyo Real Madrid oo adiga gurigeeda Bernabeu oo adiga dhibcaha looga soo qaatay. Iyo waxaan rabaa kulamada caawa jiraan, saa wada ognahay lejamadii Faransiiska ahay maxay ka dhaheen kulanka Paris iyo Liverpool, iyo waxaan rabaa caawa Barcelona iyo Atletico Madrid. Saa wada ognahay kulamadaas ayaan rabaa in aan dul istaago kulamadii xalay oo adiga Neuer oo naqday man of the match oo qaatay, ninkii ahay Raya asigana oo qaatay ninka ugu wanaagsanaa cayaarta oo qaatay. Ayaan rabaa arrimahaas oo dhan in aan kula wadaag. Haddaad horena la joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaale oo markaada ugu horreysay ay tahay channelka subscribe noo saar. Haddii aad horena la joogtin, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Aan ku bilaabno kulamadii xalay ayaan ku bilaabi doonaa. Saa wada ognahay, waxaa la wada filayay adiga Real Madrid oo adiga Jose Mourinho iyo adiga Pep Guardiola isku soo dartay ayaa lisdhahayay adiga maadaama gurigeeda Bernabeu ay joogto, adiga caawa Bayern ayaa lisdhahay, adiga Bayern waa loo yaaba ayaa lisdhahay. Laakiin waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey Bayern iyo adiga Real Madrid oo ay awood badneed, kooxdii Real Madrid ay awood badneed. Laakiin xalay kulankii xalay waxaa ka dhacay iyo adiga waxaan rabaa natiijadii adiga u wanaagsaneed. Waxaad ogaataa kulankaas wuxuu noqday kulankii adiga ugu jaaniska abuurka badnaa iyo adiga jaanisada laisku helay oo adiga xadkabax ay ahaayeen. Aan tagno kulanka ugu horreeyay Madrid iyo waxaan tegi doonaa iyo oo adiga iyo Bayern Munich ayaan tegi doonaa oo adiga Madrid gurigeeda Bernabeu lagu ciyaaray. Waxaad ogaataa banooniga maamulka waxaa maamuleysa, saa wada ognahay, kooxdii adiga Bayern ayaa horta maamuleysay kambi halftime ka hore. Waxaad ogaataa halftime ka hore Real Madrid chance ayay heshay, Bayern Munichna chance ayay heshay. Laakiin waxaad ogaataa adiga halftime ka hore adiga hogaanka waxaa uu dhiibay ninkii Luis Diaz ahay, caawin qurux badan oo ka helay ninkii Gnabry ahay ayuu caawin qurux badan ka helay Luis Diaz oo adiga difaacada Real Madridna adiga si fudud ku dhaafiyo, adiga gool ka dhaliyay. Waxaad ogaataa Real Madrid ma aysan haysanin adiga ninkii gacmoweynihii ahay Courtois ma aysan haysanin. Laakiin waxaad ogaataa Neuer mid la dhahay ayaa ugu jiri, saas ayaa adiga 1-0 ayaa half timeka lagu maray. Waa laisku soo laabtay. Waxaa lais dhahay half timekaas adiga jaanisyo badan ayaa la wada ayaa la wada abuuray. Waxaad ogaataa 1-0kaas ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. Adiga Real Madrid adiga kambidii hore gadaal ayay taagneed, counter attack keliya ayay gaadisay Real Madrid. Real Madrid aan aragnay half timeka hore oo gadaal taagneed oo adiga taagneed adiga counter attack keliya in ay ku haato, kubaddana ku wareejisay Bayern Munich ayaa horta half timeka hore daawanay. Laakiin half timeka dambe waxaan aragnay adiga cayaarta la baasayay, adiga qalad oo galay Alvaro Carreras oo galay adiga banoona laga soo dafay ayaa adiga garabka lagu xiray, garabkana weerarka ayaa lagu xiray. Isla markii ayaa adiga gool degdega goolkaas marka uu dhalahayo Real Madrid, bokoska Real Madrid meeqa ayaa ku jirta ee isleedahay? Bokoska Real Madrid waxaa ku jirta shan player oo Real Madrid ah iyo shan player oo Bayern Munich ah. Harry Kane ayaa wuxuu sameeyey banooni oo adiga difaacyadana laga ilaaliyey adiga oona laga ilaaliyey adiga boortiiran laga ilaaliyey ayaa kubad qurux badan oo cag ah ayaa horta laga dhaliyey. 46 daqiiqa ayaa adiga goolkaas laga dhaliyey. Adiga Real Madrid adiga bedelo ayuu sameeyey ninkii Arbeloa ahaa, bedelo qurux badan ayuu sameeyey. Bedeladaas oo sameeyey, dhanka kale waxaa bedelada iska qalday adiga qofkii la rabay cayaarta ay ka jirta in uu bedelo la rabay, ninka cayaarta kala wada ayuu horta bedelay. Kabacdina Real Madrid ayaa horta dib usoo laabatay, jaanis badan abuurtay, adiga gool keensatay. Kabacdina adiga bedelada oo sameeyey ayaa rabaa inaan ku ayaan ku dulisa. Waxaad ogaataa waxaa la keenaysaa, wada ognahay, wiilka difaaca ah oo adiga Braziliyaanka ah ayaa la keenaysaa, wada ognahay, iyo adiga ninkii ahaa, saa wada ognahay, adiga waxaa la keenay Gnabry ayuu bedelay, wuxuu keensaday adiga, saa wada ognahay, Jamal Musiala iyo adiga wuxuu keensaday ninkii Alphonso Davies ayuu dhankan laga keenay. Waxaa la bedelay Gnabry, waxaa la bedelay iyo mid kale. Ninkii bedelka lahay oo ahay Luis Diaz ahay ma aan la bedelin xalay. Jaanisyada badanna ninka ku qubaysta inuu asiga ahay Bayern Munich adiga jaanis walba ee abuurtay ninka lumihay inuu asiga ahay. Dhanka kale adiga Militao iyo waxaa la keenay iyo ninkii ahaa Jude Bellingham ayaa la keenay, cayaartan wax weyn ka bedelay. Waxaad ogaataa Real Madrid adiga 74 daqiiqa ayaa adiga caawin qurux badan oo adiga ka imaaday dhanka oo adiga ka imaaday adiga waxa banooni oo soo dafay ninkii Arnold ahay, Arnold kusoo xiray Bellingham, Bellinghamne kusoo xiray adiga afka hor lasoo dhigay oo adiga Mbappe ku taabtay. Laakiin dadka falaqeyda badnaa, dadka Saacadda ayaa sheegtay ayaa laleeyahay, laakiin goolkaas dhashtay dhowr arrimood ayaa laisku qabsaday. Waxaa laleeyahay Luis Diaz ayaa dhaliyey, Mbappe ayaa dhaliyey, laakiin banonigaas waxaa loo qoray keliya Mbappe ayaa loo qoray 74 daqiiqa. 74 daqiiqa ka bacdina waxaad ogaataa kubadda cagta waxay noqotay Real Madrid. Horta kulankan Real Madrid weli ma uusan dhiman. Real Madrid naf way ku jirtaa oo weli way nooshow. Adiga arena ama guriga Bayern Munich ayaa horta lawada tegi doonaa. Bayern xal cayaarta way dili karta, way dili ways. Real Madrid xal cayaarta barej way ka dhigi karta, waa ay ka dhigi ways. Kolle waxaan ku leeyahay cayaar waxa waaye dhan walba hadda adeeka oo waxaa la leeyahay chance ayay haystaa Madrid, 1-0. Adiga cayaarta waqti dheer ayay noqon doontaa. Waxaad ogaataa 20 shoot ayay shuuday ayaa lu leeyahay kooxdii Bayern aheedi. Adiga sideed shuudo on target ayay ahayd. Meesha Real Madridna ay shuudaa lu leeyahay idne 20 shoot ay shuuday, sagaal shoot on target. Sagaal shoot on target adoo shuuday, hal gool keliya dhalay. Sideed shoot oo lagu tuur, 20 shoot oo lagu tuuray, sideed shootna on target aan noqota, laba gool halagaaga dhaliyo. Waxaad ogaataa kole kulankaasna kulanka xiga ayaa horta la go'aami doonaa. Real Madrid waxaa laleeyahay naf ayaa loogu tegay, ilaa ay hadda Real Madrid ma aysan dhiman ayaa laleeyahay. Kulankaas waan ka tegayno. Kulanka kalena wuxuu ahay kulanka ka dhacay Lisbon iyo wuxuu ahay adiga saawad ognahay kooxdii ahayd Arsenal. Waxaa ogaataa Arsenal adiga halftimekii hore adiga gool ayay dhashatay. Adiga waxaa la yiri gool offside waa ayaa la yiri. Waxaad ogaataa banooniga maamulka adiga waxaa ogaataa Arsenal banooniga birta loogu dhuftay wax walba horta meesha waa kasa. Banooniga maamulka Arsenal ayaa maamulisay 56 possession, sideed shoot oo on target ayay tuurtay, afar shoot on target ayay Arsenal heshay. Waxaad ogaataa dhanka kale 44 ayay wateen, 11 shoot ayay shuuday, shan shoot oo on target ah oo wax gool aysan dhalin kooxda gurigeeda joogtay. Ya shan shoot oo on target ah oo wax gool ay ku dhalin waayeen. Waxaad ogaataa adiga 90 wuxuu noqday cayaarta 0-0. Daqiiqadihii lagu dar daqiiqadii koowaad marka ay dhacday ayaa adiga ninkii Havertz ahay ayaa adiga gool caawin qurux badan ka helay ninkii ahay oo adiga bedel kusoo galay, adiga Havertz oo adiga bedel kusoo galay iyo adiga saawada ognahay ninkii ahay Martinelli ayaa caawin. Labada qofood oo goolka dhalay waa laba nin oo bedel kusoo gashay. Labada nin oo Arsenal goolka u dhalisay waa laba nin oo bedel kusoo gashay. Waa labada nin oo bedel kusoo gashay ayaa horta Arsenal goolka guusha u xaqiijiyeen. Havertz oo adiga baas aan dhehe position qurux badan tegey iyo adiga kubad qurux badan oo dhiibay ninka Martinelli ah iyo waqtigeeda ku dhiibay ayaa adiga horta goolka oo ku dhashtay. Waxaad ogaataa natiija ayay horta Arsenal ay soo heshay, natiijadaas oo ahayd adiga 1-0, 91 daqiiqo in Havertz oo dhaliyo, Martinelli oo caawiyo. Koley Arsenal, heer Arsenal hambali ayaa dhahaa. Adiga kulankaas way isoo gudbeen. Kulanka kale gurigooda ayaa adiga kooxdan weli ma dhimata, ma aysan dhiman, 1-0. Wax walba ayaa horta laga arki doonaa. Kulankaas saas ayuu ku dhammaaday. Kulamada caawa jiraan ayaa rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa kulanka caawa jiro, kulanka Atletico Madrid iyo waxaan dul istaagi doonaa kooxdii adeeg ahayd adiga Barcelona. Atletico Madrid iyo Barcelona kulanka intiisa cayaaran ka hor horyaal ayay soo cayaareen. Waxaa ogaataa horyaalkaas oo adiga roos ataa ay dhacday oo dhibcaan ay qaadatay kooxdii Barcelona ahayd oo adiga 2-1 ku badasay ayaa adiga horta. Kulanka labaad adiga wuxuu ka dhici doonaa guriga Barcelona. Waxaan loo dambay doonaa guriga Atletico Madrid ayaa kulugta xigta lagu cayaari doonaa Arbacada soo socoto. Arbacadan arbacdeeda waxaa lagu cayaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, guriga Atletico Madrid ayaa horta ugu dambeyn. Guriga Atletico Madrid markii ugu dambeysay lagu wada cayaar, waxaad ogaataa oo mar walba oo ugu dambeeya guriga Atletico Madrid, waxaad ogaataa kulamada Atletico Madrid gurigeeda oo ugu dambeeya Barcelona ay ku dhibaatotaa, waana lagu reebaa. Kulamadii ugu dambeeyey 14-kii meelahaas aan wada tagno, waxaad ogaataa in lagu reebo. Waxaad ogaataa horta labadan kooxood adiga Champions League kulmadii ugu dambeeyey ay wada cayaareen, waxaad ogaataa oo gurigii Atletico Madrid oo ugu dambeeyey Barcelona ayaa horta lagu reebay. Taasaan ka tagna. Caawa adiga saa wada ognahay ninkii ahay Yamal oo ahay adiga taageerayaashii asiga Spanishka ee isku kacsan yihiin kooxdii Atletico Madrid aheedni, oo adiga ninkaas oo adiga cabasho badan oo kulankii hadda ugu dambeeyey adiga oo arbita tababaraha uu dhahayay dadkaas iga aamus oo dhahay wal arkay. Laakiin waxaad ogaataa ninkii tababaraha aa yiri ninkan waa nin da'yara oo adiga wax walba in aan ugu sabar ayay tahay. Waxaad ogaataa kulankaas waxaa laleeyahay Atletico Madrid mar labaad ma yeeli doontaa in adiga Barcelona guuldaro ay ka qaadato? Koleyn waan arki doonaa. Waxaa laleeyahay guriga oo adiga Atletico Madrid Waxaa la leeyahay Barcelona wax uma yaalay, caawa gurigeeda ayay joogtahay, natiijo 3-0 waa in ay geysaa laleeyahay. Haddii natiija dhankaas oo adiga ay ku dhamaataa laleeyahay 1-1 mise 1-0, waxaa laleeyahay waa loo yaabi doonaa guri Atletico Madrid. Waxaa laleeyahay waa kulamadii ugu dambeeyay Champions League ay kusoo cayaartaa laleeyahay, adiga natiijo fiican ma aysan kasoo helin. Aan usii gudubno kulanka kale, waxa waaye waa kulanka Paris. Paris dadka legendkii hore Faransiiska ah wuxuu aaminsan yahay in caawa maadaama ay cayaarayaan lagu cayaari doono Faransiiska. Wuxuu leeyahay kulankii had waxa aan soo daawaday oo ay cayaarayeen City iyo Liverpool ay cayaareen ayaan daawaday. Wuxuu leeyahay waa dad adiga oo adiga tabcaan ah oo adiga meel ay u socdaan iyo meel kale aan la kala kasin. Player quality wa ay haystaan ayuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waa player caajis badan iyo adiga kubad dhedhen midna aan lahayn. Wuxuu leeyahay Paris aan aragno leeyahay waa dad fircoon oo adiga dhan walba ku wanaagsan. Waxaan aragnaa caawa awood isku dhan ah ma aan aragno leeyahay, laakiin waxaan aragnaa awood hal dhinac ah. Awooddaas halka dhinac ah oo ah Paris in ay ka awood badan tahay kooxdan tabcaanta ah ee adiga Liverpool ah. Waxau leeyahay dhan walba waxaa ku wanaagsan uu leeyahay Paris. Wuxuu leeyahay caawan adiga natiijada kulanka dambe hataa la gaari maayo, kulanka ugu horey ayaa lagu kala bixi doonaa. Ya waa legendkaas, wuxuu taagaya kulanka ugu horey ayaa lagu kala bixi doonaa. Waxaad ogaataa ninkii Slot ahaa oo asin cadaadis badan oo saaraya kulankii hadda ugu dambeeyey adiga oo soo cayaaran lagala soo kiciyey 4-0, koobna laga soo saaray, ayaa adiga rajada ugu dambeysa oo adiga oo haysta xil ciyaareedkan waa kulankan iyo kulanka kale u harsan. Waxaa la leeyahay maadaama labadan kulan ay u harsan tahay, waxaa la leeyahay Paris ma awoodi doonaa sanadkii hore, maadaama koox awood badan horyaalka oo qaada oo ahay Parisni oo adiga gurigaas lagu cayaaray 1-0-ka ay ku dhamaato, Elliott oo kasoo dhaliyay ninkii Alisson ahayn habeenkaas sagaal save oo sameeyey. Maadaama caawa aysan wadina laleeyahay ninkii Alisson ahay ee wataa Mamardashvili ee wataana laleeyahay caawa iyo performancega xun ee ku jirto Liverpool laleeyahay caawa playerada ma dhihi doonaan badgeka Liverpool mu u dagaalami rabaan, mu u dagaalami karaan. Kolley waxaa la leeyahay awoodda iyo adiga favoriteka waxaa leh kooxdii Paris ahayd. Dhan walba adiga qof walba waxay taagan yihiin kubadda cagta, adiga wax walba way ay dhici karaan, laakiin awoodda iyo adiga favoriteka waxaa la siiyaa kooxda gurigeeda joogto. Kolley wana arki doonaa kulankaasna adiga 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Asxaabteeda qaaliga, haddaad horena joogto aad iyo aadaad umaadsantahay. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelku waa channelkaada.